بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Qisadani iyada laftigeedu waa qisad ku dhacday Sacuudi Arabiya. Ma aha qisaska adkaarta iyo maaragtay axaadiidta aynu ka baranayno, laakiin waa waayo aragnimo runtii. Qisadan oo kale cashar bay dad badan oo inaga mida u noqon kartaa. Qisadani waxay ku saabsanayd wiil dhalinyaro ah oo Sacuudi ah. Wiilkaasi waxa uu ahaa da-diisu 26, 27 sano meelaha ah. Kadib ninkaasi wuxuu ahaa nin shaqooyin kala duwan oo xagga ganacsiga ah isku dayay inuu ka shaqeeyo. Xaaladiisa dhaqaale aada umay fiicnayn. Wuxuu sameyn jiray maaragtay shaariciyada waaweyn ee jidadka maaragtay ayuu la fadhiisan jiray. Markay matalan ba timirtu soo go'do, timir intuu qaado uu dhulka maaragtay la fadhiisan jiray amba uu maaragtay goglan jiray halkaas oo ku iibin jiray shaarica. Sidoo kale marka ay matalanba iiddu soo dhowday, ciid al adxa oo maaragtay xoolaha la qalo, wuxuu soo iibin jiray xoolo maaragtay udxiyo ayuu soo iibiyaa. Kadib xoolahaasuu dadka kasii iibiyaa. Waxyaabo kala duwan ayuu ka isku dayay, shaqooyinka yaryar ee ganacsiga yaryar ee maaragtay ee dhaqaalo yar lagu bilaabi karo ayuu isku dayay. Dhowr arrimood buu isku dayay, midna way ku guuleysan waaye. Arrin walba oo uu isku dayana amba ganacsi walba oo yaroo uu isku dayana, wuxuu kala soo baxaayuun dayn, isagoo dayn lagu sii leeyahay, ma garanaysa, isagoon ku guuleysan, isagoo wax badan waxba ka dheefin. Kadib ninkii niyaddii baa ka jabtay. Maalin maalmaha ka mida, isaga oo markaa inamo ay saaxiib yihiin oo dhalinyaro kale ah la fadhiya oo ay sheekaysanayaan, ayaa wiilashii sheekooyin kala duwan bay ku sheekaysteen. Sheekooyinka waxaa ka mid ahaa inan kamida inamada ayaa wuxuu yidhi: "Waar niman yahow, ma ogtihiin xaafadayada waxaa degan gabadh? Gabadhaasi oday aabaheed ayaa maaragtay ahaa nin milyoneer ah. Waxa ay ka dhaxashay lacag malaayin maaragtay riyaalka Sacuudiga ayay ka dhaxashay. Haddana nin ganacsado ah ayaa qabi jiray. Ninka laftigiisii wuu dhintay, isagana lacag kale ayay kasii dhaxashay. Marka gabadhaasi waa gabadh milyoneerada oo xaafadayda maaragtay degan." Marka wiilkii wuxuu u maqlay arrintaas, u maqlay arrintaas ayuu u fiirsaday. Inamadii sheekadaas markay dhammaatay, sheeko kale ayaa maaragtay ay galeen. Ayagu dee wixii wax muhiima kamay soo qaadin isaga, laakiin arrintii maskaxdiisa ayay kusoo noqnoqonaysay. Wuu baxay inankani, gurigiisii buu tegay. Gurigiisii markuu tegay, habeenkiibuu is yidhi seexo. Mar allayaal markuu sariirtiisii tegay ayaa uu soo gocday amba ay kusoo noqotay arrintii looga sheekeynayay gabadhii maaragtay wiilka saaxiibkii uu ka sheekeynayay ee uu lahaa lacag badan bay aabaheed iyo weliba odaygeedii ka wada dhaxashay. Wuxuu is yidhi: "Wallaahi fikrad fiican amba fursad fiican weeyaan arrintaasi. Gabadhaasi kolley waa gabadh lacag badan haysata siduu saaxiibkaa ku sheegay. Adiguna waxaa tahay nin aan ku guuleysan ganacsiyaal badan oo aad maaragtay isku dayday. Niyahow," wuxuu is yidhi, "gabadhaas ayaa lacag kuugu dhowe, gabadhaa guurso. Gabadha haddaad guursatid, lacag baabad guursatay." Kadib wuxuu is yidhi: "Bilow hooyada iyo aabaha iyo faamligaagu maaragtay reerkaagu bilow kuu diidaan." Wuxuu is yidhi: "Bilow ma garanaysaa iyadu laftigeedu ku diidaa, talow maxaad samayn?" Wuxuu is yidhi: "Bal horta maaragtay ku nasiibiyo arrintaa ku dhaqaaq." Go-aan buu gaadhay. Maalintii dambe hooyadiiba uu yimi. Wuxuu yidhi: "Hooyo, bushaara." "Hooyo, bilkhayr," bay tiri. Wuxuu yidhi: "Hooyo, waxaan go-aansaday in aan guursado lacag. Lacag baan rabaa inaan guursado." Islaantii way yaabtay. "Maxaa tidhi, hooyo?" Wuxuu yidhi: "Hooyo, waxaan rabaa inaan lacag guursado." Waxay tiri: "Hooyo, seed maxaad ka wadaa lacag aan guursado?" "Hooyo, gabadh baan arkooday, gabadh ay amba aan maqlay warkeeda, mu arkin, laakiin," wuxuu yidhi, "gabadh baan warkeeda maqlay, gabadhaasaan rabaa inaan guursado. Ilow yeelow gabadha inaad ii doontid baan rabaa oo maaragtay aynu u fadhiisano imika faamiligeeda maaragtay isbarataan oo reerkeeda ii raadisid amba dumarkooda maaragtay ii raadisid." Wuxuu yidhi, waxay tidhi: "Hooyo, ma fahansani waxaad ka wadid. Lacag baa gabadhu ma gabadh sideeya? Maxay ahayd gabadhaasi?" Wuxuu yidhi: "Hooyo, inanaanu saaxiib nahay, xaafadeeda ayay gabadhani degan tahay, warkeeda ayaan helay. Gabadhan waa gabadh aabaheed dhowr malyan oo riyaalka Sacuudiga uga dhintay.
Haddana ninkeedoo ganacsada ayaa ka dhintay, shan caruura ayay leedahay, laakiin waxaan rabaa inaan gabadha guursado. Hooyo, miyayna caruur lahayn? Maya, way leedahay. Hooyo, miyayna qof weyn ahayn? Ilaahow may 90 jir ahaato, aniga maxaa iga galay da-deeda? Anuu lacag baan guursanayaaye. Waaba sidaa. Hooyadii way yaabtay, waxay ku tiri, hooyo, maxaa kuu soo arkay gabadh kaa weyn oo caruura leh oo ninka dhintay? Maad iska guursatid gabadh yar oo maaragtay isku yacni isku nolol, maaragtay nolosha meel ka wada bilaabaysaan? Wuxuu yidhi, hooyo, nolol iyo wax la bilaabo ma rabo, lacag baan rabay inaan guursado gabadhaa, lacag baan ku gelayaa. 90 jir hadday tahay aniga ayaa rabe eh, adigu iisoo ogow gabadha xaaladaheeda oo maaragtay faamiligeeda iyo hooyadeeda iyo dadkeeda ii raadi, dumarkeeda ii raadi, orodoo u tago, waxaa tiraa wiilkayga ayaa rabay inuu ku guursado. Waxay tiri, hooyoy, bilood rabtaa gabdhaheeda mid kamida? May, iyadaan rabaa. Ma saas ahaa? Waaye. Hooyadii maalintii dambe gabadhii bay u tagtay, reerkii xaafadii bay tagtay, gabadha gurigeedii. Waxay ku tiri, waxaa raba wiilkayga inuu kuusoo fadhiisto oo uu ku guursado, markaa maxaad ka qabtaa arrinkaa? Gabadhii waxay tidhi, wiilkaaga ayaa rabay inuu guursado aniga miya? Haa, okay. Wiilkaagu imise sano weeyaan da-diisu? Hooyo, 26, 27 meelaha weeyaan, laakiin waa nin fiican, waa nin dhaqan fiican, waa nin akhlaaq fiican, waa nin wanaagsan, waa nin kana, waa nin keera. Way ammaantay. Ha, ma saas ahaa? Waaye, insha Allah bal aan kasoo fikiro, anaa idinku soo jawaab celin. Waaye bay tidhi. Way islaantii way iska tagtay. Gabadhii arrintii way ka fikiraysay muddo, adigu wiig iyo bar markay kasoo wareegtay ayuu xariifkani ileen ma sugi kara ee lacag inuu guursaduu rabaaye. Hooyadii buu tago, wuxuu ku yidhi, hooyo, gabadhii way naga raagtay ee soo tilahayd waan soo fikiraya, waan idinku soo jawaab celinaya. Hooyo, balla hadal in oo amba u tag oo maaragtay warkeeda ii keen. Hooyadii ayaa maalintii dambe u tagtay, waxay ku tidhi, hooyo, maxaad go-aankaaga uu noqday? Waxay tidhi, aniga go-aankaygu waxa weeyaan in wiilkaaga inaan arko oo horta uu noo yimaado ayaan rabaa, kadib baan sheegi doonaa maaragtay go-aankayga. Waaye bay tidhi. Waxay tidhi gabadhani markaa wiilkan waxay ka weynaatay 15 sano ayay ka weynaatay. Kadib marka wiilkii uu yimi ayaa wuxuu yidhi, gabadhii ay ku tidhi, maxay hayday marka da-da arrinteeda haddaan ku yaro hakado, wadamada Carabta, khaasatan Khaliijka oo Sacuudigu ka mid yahay, badanaa waa in uu ninku ka da-weynaado gabadha, sida caalamkuba runtii u badan yahay, laakiin haddana iyagu aad bay dhaqanka ugu sii adag yihiin. Haddana wiilku markuuna hore u guursan waxay ku dhaqan adag yihiin inuu guursado gabadh iyaduna bikrada oo aan iyadana hore loo soo guursan. Marka halkan waxaad moodaa inuu qawaaniintii mujtamaca uu ka wada hor imanayo, oo ah inankani inuu yahay ninaan hore usoo guursan, inuu inan yar dhalinyaro ah uu yahay, inuu guursanayo gabadh 15 sano ka weyn oo hooyo soo noqoto, caruur dhowra haysato oo nin ka dhintay, lacag aawadeed keliya. Markaa haddaba maxaa dhici doona? Hooyadii baa gabadhii u tagtay, waxay ku tidhi, maxaa hayday, maxaa aad jawaab noo haysaa? Waxay tihi, wiilkaagu ha noo yimaado aan arko. Wiilkiibaa u yimi. Waxaa jira waxa la yidhaha annadra sharciya, oo ah inay shareecaddu ogoshay labada qof ee isguursanaya inay is arkaan oo hal mar maaragtay faamiliga hortooda ay maaragtay isku arkaan. Kadib labadii qof maaragtay wiilkiibaa u yimi gabadhii iyo faamiligeedii, calishaan caruurteedii iyo reerkeedii. Wuu u yimi, wuu soo fadhiistay, way eegtay, way aragtay. Waxay aragtay nin dheer oo qurux badan oo maxay hayday dhalinyaro ah oo da-daa hooyadu ku sheegayso 26, 27 ilaa 28 meelahaasa, oo maxay hayday qurux badan, oo haddana hadal macaan oo ixtiraam badan oo respect badan, oo yacni hadal habdhaqankiisuna qurux badan yahay, isaguna qurux badan yahay, ina yaroo dhalinyarana ah. Waxay istiri, ninkan sidan u eg, maxay hayday, wax ka maqani uuna jirin, maanta waxaan lacag ahayn kugumuu soo geline, haddaba adiguna markaa waxaad ka yeeli leed adaa falowgeeda qababa istiri. Wuxuu yidhi, haye, ma ka waran xaaladaas, maaragtay guurkaa ka waran, sidee kula tahay, may ogoshahay? Waxay ku tidhi, niyahow, waan ku ogolay, laakiin laba sharad ayaan leeyahay. Runtiina Carabta way ku badantahay shuruudda meherka ka horeysa, gabadhu inay shuruutanto oo waxaya waxaya waxaasaan rabaa, wixii shareecaddu maaragtay amba xalaalna xaaraantimayneyn, xaaraanna xalaaleyneyn, Yacni wixii maganaysa sharciga ah ee shareecaddu ogoshahay aad bay maaragtay shuruuddaasi ugu badan tahay, oo amba inaga ma naqaanaba haddii Soomaalida loo eego, laakiin Carabtu aad bay ugu badan tahay arrimaha inay gabadhu shuruutanto, waxaasaan ku shuruutamaya ay tidhaahdo intaan meher ku dhicin, amba maaragtay caqdiga meherka lagu qoro. Kadib waxay tiri, walaalow, anuu laba sharad keliya ayaan leeyahay, waan ku ogolaye. Wuxuu yidhi, maxay yihiin labadaa sharad? Wax leel waxaad rabtid diyaar diyaar baan la ahay, maxaad rabtaa? Waxay tiri, labadayda sharad waxa weeyaan, midi waa midoo waxaan rabaa in aad aroos weyn oo aad iigu samaysid, yacni meel maaragtay hool weyn oo aroosyada lagu sameeyo oo yacni heer sare ah inaad iigu samaysid. Arooskaa weyn inay kasoo qayb galaan dhammaan qoyskayga iyo qaraabadayda iyo asxaabtayda iyo adiga ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo asxaabta dhammaan laysugu yimaado, laysku arko, aroos laysku arko inaad ii dhigtid. Marka wuxuu ku yidhi in aroos weyn ahaa, okay, mushkilad ma lehe, arooska kharashkiisana? Markaase ku tiri, dee adaa nin aho, kharashka arooska adaa lagaa rabaa. Haa, waa run, waa run, waa run, kharashka arooska anaa layga rabaa, waa sax, waa sax buu yidhi. Haye haye, mushkilad ma laha buu yidhi. Kadib waxay ku tidhi, sharad labaad baan leeyahay. Haye, waxaad sharad leedahay diyaar aan u lahay, maxaad rabtaa? Wuxay tidhi, waxaan rabaa, waxay ku tidhi, inaanad ila guursanin, haddii ay noqoto in aad guursanaysidna inaad i furtid. Ma saas ahaa? Mushkilad ma laha, maanaa kula guursanaya, maana guurba maxaan uga baahanahay haddaaban adiga ku helo, anu guurba maxaan uga baahanahay? Dabcanna raggu markay guurka rabaan ee gabadhani maaragta u muuqato, amba miduu dan ku gelaya ha ahaado, amba miduu jacayl ku gelaya ha ahaadee, dee wax shuruudoo dhan diyaar buu leeyahay xilligaa. Kadib gabadhan haye bay uu yidhi labadii sharadba. Ninkii wuu baxay meelahan bankiyadan iyo waxaanu lacag buu kasoo daynsaday, dad buu lacag ka daynsaday, dayn buu isku soo urursaday. Dayntiisii uu isku soo urursaday ayuu bahal aroosa oo cajaa'ibah uu u dhigay gabadhii. Arooskiisii qurux badan bay oo aqalgaleen, aroos wanaagsan baa looga tumay, maasha Allah, si faamiligeedii, dadkeedii, dadkiisii, ummadii o dhan isku aragtay, siday rabtay aroos ah ayuu u sameeyey. Okay, haddana gabadhii sanadkii koobaad xariifkani wuu isnabayay gabadhan, maaragtay wuu isjeclaysiinayay, lacag iyo mashaariic iyo xoolo iyo adduunyadaada gacanta aan ku qabta iyo wax uu afka usoo marinaya may jirin. Wuxuu is yidhi ha ku aaminto. Kadib markuu sanadkii koowaad isnabay, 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 ayuu dee isma hayn kara, ila waa qof muraad maaragtay u socda eh. Wuxuu yidhi maalintii dambe markay sanad ay isqabeen buu wuxuu is yidhi, khalaas dee gabadha ku aamintay oo ku jeclaatayoo xoolaheedoo dhan markay gacanta kaa saaraysaa. Markaasuu yidhi, xabiibi, ka waran haddaan maaragtay inoogu shaqeeyo? Hadda lacagta aad haysatid meelba iska taallaa, waxa weeyaan in lacag aan lagu shaqaynin, marka intaasoo mashaariic baa jirta oo anigu haddaan maaragtay ku shaqayn lahaa lacagtaada, lacag badan bay lacagtaasi inoo dhali lahayde, ka waran? Gabadhani markaa way fahansantahay xariifkani kolka hore wuxuu u guursaday inay xoogaygan tahay. Markaasaa waxay ku tidhi, masaas ahaa? Mushkilad ma laha xabiibi, in adiga ninkii reerka ah haddaad tiraa lacagta waan ku shaqaynaya, xaq baad u leedahay, lacagta waad ku shaqayn kartaa, saad rabtaad ka yeeli kartaa, laakiin xabiibi, in mashaariicda aad samaynaysidoo dhan magacayga ku samee. Lacalla dukaan buu furayaa magaceeda, shirkad buu furayaa magaceeda ha ku qoro, yani waxa laal wixii contract ah magaceeda inay iyadu tahay qofkii mulkiilaha keliya ha ku qoro. Waayo waxay tidhi, xabiibi, caruur baan leeyahay, caruurtaydi waxaan rabaa inay iga xumaada, waxaan ka baqaya inay ka xumaadaan hadday ogaadaan lacagtii in magacaaga maaragtay hantidii aan ku qoray amba mashaariicdii magacaaga lagu oofiyo, inay caruurtu iga xumaato oo caruurtaydu xanaaqdo ayaan ka baqayaa. Marka si aan caruurta niyadooda u ilaaliyo, waxaad samaysaa mashaariicda oo dhan waxaad ku qortaa magacayga. Dee anigiyo adiguna waxba ma kala lihine, waxeenna waynu isla leenahay. Masaasa haa waayi buu yidhi. Halkiibuu ninkii lacagteedii ay gacanta ka saartay, isaguna sidii uu rabay buu yeelo. Ninkani waa nin ciil u qabay mar uun ganacsi u hirgale ah. Intaasoo mashruuc buu sameeyey oo Ilaahay ku maaragtay waafajiyey, oo lacagtiisi lacag amba lacagtii gabadhu dee lacag u dhashay, oo waxaan ku yidhi mashaariicdiisii oo dhami ay u wada najaxday. Kadib Ninkii wuxuu noqday dee nin maasha Allah yaho. 3 sannadoodba guurkoodii, 3 sanoo dambe, 4 sano ayay markaa isqabaan. 3 sanoo dambe ayuu lacagtii uu maamulayay oo intaasoo mashaariic uu sameeyey oo mashaariicdii iyo lacagayowgii iyo wixii kasoo baxa iyo waxaan ku yidhi lacagtoodii lacag badan u dhashayo. Ninkii iyo gabadhii 4 sano ayay isqabaan. Sanad uu isnabayo aamusnaa iyo 3 sano uu lacagteedii ku shaqaynayay. 4 sano marka uu ay isqabaan ee ninkii lacagtii uu arkay ee mashaariicdii iyo adduunyadii uu arkayba, dabeecadiisii isbedeshay. Wuxuu keenay inuu guriga kasoo habsaamo, inuu goortuu rabo yimaado, inuu suu rabo ula dhaqmo, inuu yacni uu dhaqankiisi, habdhaqankiisii, xabiibi xabiibigii baa yaraaday. Ha, gabadhani dee waa gabadh ninka ka horeysa ee way fahantay marka waxbaa jira. Way wareysatay ninkii. Waxaa loo soo sheegay ninkani inuu gabadhba rabo inuu guursado oo gabadh uu u fadhiistay oo faamiligeedii uu weydiistay oo waxaa la yidhaha khutuuba uu sameeyey, oo ah reerka inuu gabadha maaragtay weydiisto, farga laysu geliyo, labada qof laysa siiyo, in khutuubada Sacuudiyiintu meherka ayay ku daraan. In adigu almuhiim inan inuu ninkani guur uu mashruuc guur ku jiro ayay soo ogaatay gabadhii. Ha, okay, arrintu ma saas ahaa? Waay. Markii dambe ayuu gurigu yimi. Waxay ku tidhi, "Walaalow, waxaan rabaa, waxaan maqlay in aad gabadh guursanaysid, arrintaa maxaa ka jira?" Mabuuba ka waalino. Wuxuu yidhi, "Dee soo shareecadda Islaamku iimay xalaaleynin inaan afar dumara guursado." Ha, shareecaddaa ku xalaalaysay afar dumara inaad guursatid miya? Ha, waa run, waa run, shareecadda waa ku xalaalaysay. Laakiin walaalow, anigu markaynu isguursanaynay waxaan kugula shuruutamay inaanad gabadh ila guursan, hadday guursatidna inaad ii furtid. Marka anu furiinkaygii baan diyaar u ahay. Markaasay ku tidhi, maya, horta waxay ku tidhi, "Soodigii iigu ballan qaaday inaanad weligaa gabadh ila guursan doonin?" Markaasuu yidhi, waxa weeyaan teesha shabaab waxaa loo yaqaano, yani dhalinyaranimada, maaragtay, dhacdhaca dhalinyaranimada ya ayaa maaragtay iga keenay hadalladaasi, waxaas ma wax lagu hadlaa? Markaasay tidhi, "Haa, ma dhacdhacii dhalinyaranimada ahaa? Okay, haddaba walaalow, anigu waxa aan rabaa inaad i furtid, waayo sharadkii aan kugula shuruutamay maaragtay caqdi zawaajkeenna wuxuu ahaa maalinta aad gabadh guursatid inaad aniga i furtid." Markaasuu yidhi, mabuba ka waaline, inaan ku furo uun maad rabta? Haa, mushkilad ma laha, waan ku furaya. Markaasay ku tidhi, "Waaye, warqadan qabo, i fur. Inaan ku furo un soo ma rabtid? Haa, mushkilad ma lehe, waan ku furayaaye, xoolaha inoo kala qaybi." Waar xoolahaynu kala qaybina, bal horta ii warqadayda horta bal igu taabo. Waaye buu yidhi. Warqadii buu soo qabtay, warqad buu halka kasoo qabtay. Wuxuu ku qoray, "Heblaaye hebel hebel way iga furan tahay, intaasoo dalqadood bay iga furan tahay, waqtiga caynkaas sidaas." Warqadii dalaaquu furay uu qoray. Warqadii buu u dhiibay. Warqadii bay qabsatay. Waxay ku tiri, "Ma furanahay?" "Haa, maasha Allah, waayahay, maxaad kaleed rabtaa?" "Waxaan rabaa dee xoolaheennii aan de ku shaqeeyey, ya lacagtu lacagta dhashay ee 3da sanadood aan ku shaqaynayay, inaad nus inoogu kala qaybiso, adna nus qaadatid, adna nus aan qaato, ay cadaaladda ku jirtaa." Waxay ku tiri, "Xoolo ah, xoolahaad igu leedahay aniga waa maxay? Aniga adiga hal mashruuc oo magacaaga ku qoran miyuu jiraa?" Wuxuu yidhi, "Dee adaa yidhi carruurtayda iyo iska daabay." Tiri, "Waxaa ka baxa. Aniga soo igumaad shaqaynahayn oo waxay naga dhexeeyeynu kala saxeexanay mu ahayn inaad shaqaale ii tahay maamulaya maalkayga oo mashaariicdayda, yani qof mudiirka ah amba managerka ah? Soo caqdigii naga dhexeeyey amba heshiiskii naga dhexeeyey amba contractgii noocaa mu ahayn? Soo mushahar kumuu qornayn? Soo mushaharkiisa bil walba maad qaadan jirin? Ma bil baa mushaharkaagu kaa habsaamay amba aan ku siin waayo? Soo bil walba mushaharkaaga maad qaadan jirin? Aniga maalkaygu waxaan ahaa waad iigu shaqaysay, shaqaalaadii ahayd, mushaharkaaga maad qaadan jirtay. Wax aad igu leedahay oo kale ma jirto." Macallinkani markaa in yaroo mushahara ayaa meel ugu qornayd. Maxay ahayday? Intaa si toosay malaa u siin jirtay. Wax alliyaal amba dee isagaba uga qaadan jiray. Wax alliyaal wixii xoola raasamaalkii iyo wixii fawaa'id uu isagu faa'iiday ee kusii shaqeeyey oo dhanba way isku wada jirtaa lacagtu. Gabadhana wax alliyaal wixii kontraagyo mashruuc walba oo uu sameeyo magaceeda ayuu ku qoran yahay. Ninkii waa ka muraara dilaacay, waa ka cararay, waa ka maxkamad tegay.
Waa ka yidhi qaadiyow, gabadhani maxay hayde lacagtaydii bay iga haysataa, anigii iyadu shuraakaanu ahayn, intaasoo sannadood baan ugu shaqaynayay lacagtii maxay hayde faa'iidadeedii anaa shaqeeyey, anaa keeneeyey, anaa kareeyey. Adigu maxkamadii qaadigii iyadiina waxay ku tiri ninkan shaqaalu ii ahaa, waanu i qabay, mushaharkiisana bil walba waan siinayay, warqadaha waxaanu sheegayana hal warqadoo caddaynaysaa ma jirto, aniguna waxaan hayaa warqadihii caddaynaya lacagtayda inuu ku shaqayn jiray, uu aniga shaqaale ii ahaa, mushaharkiisana in bil walba uu qaadan jiray. Aniga isagana waxaa naga dhexaysa contract inuu shaqaale i ahaa. Wax kale oo warqada oo dhinkan u saxeexay iyo wax kaloo naga dhexeeyay toona ma jirto. Lacagtanna waa lacagan aabahay iyo ka dhexlay iyo odaygaygii hore. Maxkamadii dhowr jalsadood bay yeelatay, dhowr goor baa la isugu yimi, waa la wada hadlay, wixii caddaynay haysay keentay, xariifkani wax caddayna ma haysto. Sidii dalqadeedii gabadha way haysataa, wax isugu jiroo kale ma jiro. Kadib sidii ayaa labadii qof u kala tegeen. Marka waxa weeyaan qisadan runtii cibrad bay leedahay. Cibraddeed waxa weeyaan markaad guur galaysid amba wax walba oo aad mashruuc walba noloshan qeyb walba niyad samida ku gal. Markaad guur galaysid niyad sami ku gal. Qof markaad guursanaysid niyadaada ha ku sanaato oo ka fikir mar walba inaad guri xalaala oo muslina maaragtay inaad asaasaysid, inaad ka rabtid nolol iyo maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala xuquuqdu zawjka iyo zawjada kala siiyey amba uu ku amray inaad maaragtay ku dhaqantaan. Laakiin haddaad ku dhaqantid qofkan waxooga yar u gal, dee marka dambe adigay doontii ku liqaysaa, keligaa adiga badda ku liqaysaa, sida xariifkan ku dhacday oo kale. Marka waxa weeye niyad samida inuu kolka qofku uuna marka hore danaysanimo uuna maaragtay dan gaara uuna u galin guurka ee uu daacad uu ahaado, maaragtay inuu daacad ahaado. Gabadhanina way ogeyd nabaraad filanaysaa dhexdin ma lahaa inuu ninkani lacagta kusoo galay, way ogtahay. Dabadeetana wax markuu lacagtii kusoo galay diyaar bay u ahayd. Kolka hore way shuruutamaysa, bal u fiirsada shuruuddeedii. Waxay ku shuruutantay aroos weyn oo isagu lacagta uu bixiyo. Waxay rabtay inuu dareento inuu isagu sidii gabdhaha loo guursanayo kale uu guursaday. Kow, intii hablaha laga bixinayo kale uu ka bixiyey, arooskii hablaha loo sameynayo kale inuu u aroosay. Midda labaad, sharadkaasi wuxuu intuu khudbasareed iyo in gabadhan way iga weynta suuqa lama mari kara iyo riwaayadaha uu ninkani u jili lahaa, waxay ku tiri aroos weyn oo ehelkaaga iyo ehelkayga iyo ummadeenoo dham isugu timaado ii samee. Kadib lacagtayda gacantayda markuu yidhi lacagtii uu u yimina sanad uu isnabayay, kadibna uu yidhi mashaariic baan ku samaynayaana, waxay ku tidhi caruurtaydu yay xanaaqine, magacayga mashruuc walba ku samee. Mashruuc walba qofkii magaciisa lagu sameeyey dadka kale shaqaalun bay dee u yihiin, qofkaasuma iskale xoolaha. Marka waxa weeyaan runtii gabadha laftigeeda waxaan filayaa dumarku caqli badan inay ka heli doonaan, oo hooyo garoobahoo caruur yarar haysata runtii si sahla maaragtay aan lagu soo geli dooninoo ay dee iska fiirsan doonto ninka daacadda ah iyo ka wax kale u socda, dee ay iska yara maaragtay kala shaandhayn karto. Marka cibrad badan baa ku jirta insha Allahu tacaala. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin dhaafayaa insha Allah. Intaynu ku kulmi doono qisad kale iyo faa'iido kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh.